Bahaaski iyo onki laga baxyo, aaladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Barbarka Goday webiga baadmare, boqolaalka sano uu bildhan muuqan jiray, markii laga bilaabay mashruuc baaxad weyn iyo gaalinta Goday lagu wada baraa.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onki laga baxyo, aaladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta Guday.
Xushmad gaarayo ulahaw xasuus xoola dhaqatado.
Xanaaniya bulshadan.
Bulshadan.
Xabaalaydin badan.
In badan.
Xanaaniya bulshadan.
Bulshadan.
Xabaalaydin badan.
Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo dooxooyinka, Doctor Injineer Silaashi Bakale, maareeyaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Cabdulkamara, wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta, Marwe Filsan Cabdulaahi, wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer deegaan, gobol iyo maamul magaalo, odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha gobolka iyo magaalada. Mashruucani waxaa iska kaashaday xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Sanduuqa Horumarinta Biyaha Itoobiya, waxaana hirgelintiisa gacanta ku hayay shirkad Jines ah oo magaceeda loo soo gaabiyo CCECC. 21-kii May 2019-kii taariikhda caalamka ayuu xafiiska biyaha deegaanku heshiiska hirgelinta biyogelintani la saxiixday shirkadda CCECC. Muddo 2 sano ah ayaana qorshaysneed in lagu soo gebagabeeyo mashruucani, wakhtigiisina ma dhaafin dabagal iyo kormeer joogto ah oo ay xukuumaddu ku haysay shirkadda fulinaysa mashruucani awgeed.
Ballantii u qaaday xafiiska biyuhu muuna baajinine, uu ka soo baxo, bulshaduna dhammaan way bogaadiyeen.
Magaalada Guday ma ahan caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida oo keliya ee dhinacna waa xudunta horumarka deegaanka, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar xilli uu ka hadlayay munaasabadani.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shacabka magaalada Goday munaasabadan quruxda badan ee maanta ay indhahooda ku arkayaan baahiyahoodii mid ka mid ah oo wax laga qabtay. Ma aha in baahiyahooda dhammaan la dhammaystiray, laakiin mid ka mid ah wax laga qabtay, insha Allahna bilow fiicana. Aad iyo aad ba anigana farxad ay noogu tahay barnaamijkan taariikhiga iyo mashruuca taariikhiga ee shacabkanaga dhibaatooyinka haystay wax ka furanaya inaan ka soo qayb galno, taariikhdaana qayb ka ahaano. Runtii aad iyo aad bay aan maarata ugu faraxsannahay. Magaalada Goday, sidaad la socotaan, ma oo keliya magaalada labaad ee caasimadda deegaanka, waa magaalo leh mustaqbal ay ku noqon karto xudunta horumarka ee deegaanka Soomaalida. Waa magaalo aan odhan karno waxay ahayd inay noqoto caasimadda dhaqaalaha ee deegaanka, oo aan rajaynayno muddo aan fogey inay noqon doonto haddii aan la yidhaah. Si ay taa u noqoto, waa in asaasiga waxyaalihii asaasiga ah ee bulshada ay u baahnayd inay hesho weeyaan. Marka hore idinkaa idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan maarata ugu faraxsanahay. Doctor Engineer Sileshi Bakale oo ah wasiirka biyaha iyo waraabka, Marwe Filsan Cabdulaahi, wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo carruurta, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka biyaha ee deegaanka, Doctor Cabdul Kamara oo ah maareeyaha guud ee Bangiga Horumarinta ee Africa, wasiirada kaabineyga ee halkan ila jooga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mudane Cali Bedel, Mudane Bashiir Shaafi, wasiir ku-xigeenada, mas-uuliyiinta isugu jira heer gobol, degmo, maamul magaalo iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idinkana idin mahadnaqo kaalimihii kala duwanaa eed ka ciyaarteen meelmarinta mashruucan maanta aan kulligeen halkan ugu dabaaldegayno. Dhinaca horumarka markii aad la eego isbeddelka kadib, runtii waxaa la odhan karaa bilow fiican baa jira. Bilowgaa fiican wuxuu ka jiraa dhanka biyaha, sidii aad arkayseen maalmahan, wuxuu ka jiraa dhanka jidadka miyi iyo magaalaba, wuxuu ka jiraa dhanka caafimaadka, wuxuu ka jiraa dhanka waxbarashada, wuxuu ka jiraa dhanka guryeynta. Laakiin markaad eegto halka aan ka soo qaadayna bulshadu runtii iyo meelaha deegaanada innaga inala midkii ay joogaan, runtii waa wax urkutaallo leh inaynu maanta waxyaalihii asaasiga ah ee biyo iyo caafimaad iyo iskuul iyo ay waxyaalo maaragtay loo damaashadaa inay noqdaan, waa wax urkutaallo leh. Waxay ahayd shacabkan inuu helo nolol ka ballaadhan intaa dhinaca horumarka oo ah inuu warshado ay helaan, industrial parks inaan helay ahayd, airport inaan helay ahayd, howlo waaweyna noocaasa runtii oo nolosha dadka si ka ballaaran sidan u bedeli lahayd ayaa ahayd inaynu maanta aynu hiigsanno. Insha Allah haddii aan dadaallo waan gaari doonaa. Waxay xukuumaddu xoogga saartay horumarinta magaalooyinka oo aad aragteen in magaalooyinka qaarkood bilow fiican uu ka jiro, kuwa waa lasii xoojin doonaa. Dhanka shacabka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka sharafta leh magaalada Goday, odayaashooda oo runtii ah shacab muujiyey inay fahansan yihiin dowladnimada, xooggana saaray inay horumariyaan dhulkooda. Mar walba oo lala shiro iyo mar walba oo la arkana runtii ah shacab ka hadla sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka ay matelayaan. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad taas sii wadaan iyo garab istaagga. Waxaa kaloo Goday caan ku tahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha oo ah magaalo caasimada oo lagu wada nool yahay. Taana in aad ku dayasho mudan aad leedihiin ood sii xoojisaan ayaan jeclaan lahayn. Dhanka biyaha haddii oo maanta mawduuca aan hayna aan eegno, waxaa sanadka dambe qorshaha ku jira in sidan oo kale mashaariic waaweyn oo kuwan la muga ama ka weyn loo qabto magaalada Jigjiga oo adag tihiin in maadaama xaggii waddooyinka xoogga aan saarnay miisaaniyad ahaan, in xaggii biyahoo kale xilligii jilaalka hadda ay baahi ka jirtay, si jilaalkan jilaalkiisa aan tiyoo kale noogu dhicin, inaan magaalada Jigjiga biyaheeda xoogga saarno. Isla shirkadda maanta mashruucan gacanta ku haysa ayaan heshiis la geli doonaa muddo aan fogeyn si ay u bilaabaan dhammaystirkii biyaha magaalada Jijiga. Waxaa iyaduna sidoo kale bilaabmi doontaa Qabri Bayax, Dhagax Buur, Wardheer oo ka mid a ugu yaraan ilaa 15 magaalo oo biyogelin loo samayn doono. Haddii markaa sanad walba aan biyogelinta magaalooyinka aan xoogga saarno, waxaa kaloo intaas barbar socda in iyadana la sameeyo dhaamam loo samaynayo magaalooyinka yaryar si dadku ay biyaha u qabsadaan xilliga roobka oo ay uga maarmaan biyo dhaamin, kuwaasoo iyaguna dowladda federaalkan hadda aan kula soo heshiinay deegaanku hadduu 10 ka mida qabto in 10 kale iyagu ay noogu darayaan, oo arrintaasna arrin miiska saaran ay tahay. Marka sektorka biyaha gaar ahaan dadkeennu waad ogtihiin, marka dhibicda roobka la waayo isla markaaba waxaa la gelayaa baahi biyo iyo biyo dhaamis, lacag badanna way ku baxdaa. In waxaa maarata la habeeyo oo biyaha laga haqabtiro waa muhiim, xukuumadduna way ka shaqayn doontaa.
Waxaan ku kalsoonnahay 100% in musharaxiinta aanu u soo sharaxnay doorashada lixaad ee dalka ay ku guulaysan doonaan codka shacabka. Taasi macnaheedu waa inaanu bulshada u soo sharaxnay shakhsiyaad aqoon, sharaf iyo maamuusba ku dhex leh bulshada, ayuu yidhi madaxweynuhu.
Dhanka kale, arrimuhu hadda ay ka hadleen odayaashu ay soo qaadeen arrimaha doorashooyinka, shacabku waa inay ogaadaan doorashooyinka hadda ka dhacaya dalku kuwii hore way ka duwan yihiin. Arrintaa ka duwanaanshihii waa laga yaabaa marka hore kufaakac inay yeelato, laakiin aakhirka dambe waa wax sumcadda dowladdan iyo hoggaamintanba anfici doona in golaha doorashooyinkuna uu kor u qaado tabartiisa uu doorasho ku qaban karo, oo wixii xaggooda ka khaldanna ay saxaan, wixii xagga maamulada ka khaldanna ay la xisaabtamaan. Dhibaato weyn ma laha. Ugu dambayn dadka codayn doona waa idinka, cid kale maaha. Musharaxiinta aad dooran doontaan waa kuwii aan ka wada baaraandegnay een soo dhignay. Marka kufaakac yar oo la xidhiidha xilliga doorashadu Ma aha inuu jahwareer siyaasadeed idin geliyo. Aad iyo aad bay uga fiican tahay hadday doona hadda hado doorashadu intii la odhan lahaa taariikhna noo geli lahayd, dad sujuub iyo xoog iyo kusoo baxaan noqon lahayn, iyadoo nalala hugfo oo shacabkanu inayna doortaan ay noo caddaato ayaa runtii ka wanaagsan kana qurux badan. Marka tabashooyinka dhanka ay ka qabaan ururadu mucaaradku ay soo dhoweysay golaha doorashooyinku, ama gar ha aadan ama gar ahaanin, awood bay u leedahay, waan soo dhoweynaynaa. Annaga xagganaga waxaana saaran in shacabkanagu sidii ay noo dooran lahaayeen iyo barnaamijkii siyaasadeed nagu dooran lahayen aan la nimaadno. Waxaan 100% ku kalsoonnahay musharaxiintii xisbiga Barwaaqa uu soo dhigay si aqlabiyad la inay ugu guulaysan doonaan doorasho kastoo la qabto. Waxaa kaloon rajaynaynaa meelaha hadda la yidhi dib ha loo eego, maadaama cabashooyin ay ka yimaadeen, in muddo aan fogeyn badankooda natiijadeedii la geyn doono, ayna raaci doonaan doorashada guud ee ka dhici doonta dalka. Marka waxyaalaha noocaas oo kalihii waa siyaasad cusub oo inoo bilaabatay, mucaarad dacwoonaya, guddi doorasho oo mucaaradkii u xukumaya oo xukuumaddii ka xukumaya. Waa bilow wanaagsan oo dimuqraadiyeed. In la dhibsado maaha, in la dhibsado maaha, waa in la soo dhoweeyo. Waan ku faraxsannahay. Aakhirka taasi waxay inaga ilaalin doontaa sidii hadda ka hor ahaan jirtay 30 sannadood in doorashooyin beenbeena iyo cagajuglayn iyo caburis shacaba inay dhacaan ayaa naga ilaalin doontaa. Waxaan u soconay taasu ahaa. Marka arrintaasi waxaan aaminsanahay muddo aan fogeyn waxyaalaha maanta la dhibsanayo inay noqon doonaan waxyaalaha innagu aynu ku faanno oo aynu idhaahno intaasoo jaranjaraa la soo maray, sidaana way u dhacday doorashada aan odhan doonay noqon doontaa. Deegaanka Soomaalida il ka duwan deegaanada kale in la saarana iyadana raalli kama nihin. Inta deegaanada kale uun ka dhacaysa in leeg in xaggana xoogga la saaro baanu jeclaan lahayn. Arrimaha noocaasna wadaxaajoodkoodii waa wadnaa, natiijo fiican waa ka iman doontaa. Sidii aad sheegteen, mashruucani inuu qurux badnaado xarikajar noqdo keliya faa'iide ma leh. Waa in biyogelinta magaalada si ballaaran loo bilaabaa, waa in dadka dhaqaalaha haystaa ay biyihii gashadaan, waa in dadka aan dhaqaale haysanin laga caawiyaa inay biyihii loo geliyo, waa in wakaaladdu ay lacag ka soo saarto ay dib maaragtay dadkii u geliso. Arrimahaasoo dhanna way diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo shirkaddu ay sii joogi doontaa in muddaa ilaa iyo la hubsanayo mashruucan taabagelkiisa iyo wixii cilada ee jira. Dhinaca kale waa in hagaajinta iyo kawarhaynta mashruucu iyaduna ay barbar socotaa. Haddii intaa xadhigga laga jaro laga tago, waa dhow la yidhaha wuu istaagay, macno ma tarayo. Marka arrimahaasoo dhan waan ku baraarugsannahay. Insha Allah haddii ala sanadkan sanadkiisa Godayo airport cusub leh, jidadkii laamiga ahaa oo dhammaaday, kuwii magaalada ka baxayay afartii jiha tegaya oo meel fiican maraya, shacabka oo noloshiisu isbeddel ka muuqdo, guryo wadareedkii oo lasii ballaadhiyey, guryaha martida ee hadda ilaa Xaylasaase meeshiisaan degganahay oon bedelay oo kuwo kale oo ka waaweyn aan samaynay, waxaasoo dhan insha Allah haddii alla ay inoogu jira khayr baad niyadda u sheegaysaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay kii ugu ballaadhnaa uguna muhiimsanaa ee laga hirgeliya deegaanka, wuxuuna xusay in maalintii shakhsiga ku nool magaalada Goday loogu talagalay in uu helo 80 litir oo biyo ah.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay ka hogaamin heerdeegaan ahaan, ka xafiis biyo ahaan iyo gaar ahaan anigoo shacab weynaha magaalada Goday ama gobolka Shabeelle isku tirinaya, inay inoo suurta gasho maalintan taariikhiga ah ee xadhikajarka mashruuca biyaha ee magaalada Goday. Fariintii yareyd ee hadda ku jirtay Abwaan Axmed Budul, dhaantadii yareyd oo halkan ka jeediyey, webigaa ina baalmaraynu ka oomanayn, maanta inaynu biyihiisii oynu cabbi karro, Ilaahay ina karansiiyo, guul Ilaahay loogu abaalnaqo weeyaan. Mashruucani xogtiisa farsamo aad idinku sii wareerin mahayo, laakiinse waxaan rabaa inaad fahantaan dhowr qodob oo mashruucani kaga duwan yahay taariikhdii shaqooyinka sektarka biyaha ama xafiiska biyaha uu soo qaban jiray ee deegaanka. Waa kow, waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee magaalooyinka waaweyn oo magaalooyinka deegaanka laga fuliyo oo si dhammaystiran adeeg magaalo oo biyood fulinaya weeyaan. Waa mashruucii ugu horreeyey ee baaxaddiisa la eg iyo biyogelin nidaamkii biyo sifayneed ee dhammaystiran oo casri ah marayo oo webi laga soo jiidayo oo magaalo weyn lagu waraabinayo oo kalaa. Waa mashruucii koowaad ee magaaladan Goday oo ah caasimaddii labaad hore labaad ee deegaanka oo adeegyada ka maqan adeeggii ugu muhiimsanaa uu yahay helid biyo nadiif oo ay dadku cabbaan.
Webigii Shabeelle oo saa inoo baalmaraya aynu ka oomannahay biyihiisii, Ilaahaygiina karansiiyey, mahad gaaru mudan yahay. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qayb biyaha webiga lagu soo dhaaminayo, lagu nadiifinayo, magaaladana loogu qaybinayo. Guud ahaan markii laga tago, laga soo bilaabo biyaha meesha webiga laga soo afuufayo ama laga soo riixayo ilaa iyo meeshan hadda aan joogno ah meesha treatment centerskii biyaha lagu nadiifinayey, ilaa iyo kaydadka magaalada ku dhex yaalla, wuxuu cover garaynayaa ama uu daboolayaa baaxadhan 48 kilomitir shax biyood ama wax water distribution network la yidhaahdo yuu daboolayaa. Mashruucani laba weji buu qorshihiisa ku salaysan yahay. Qorshihiisa koowaad oo muddo 10 sano ah waxaa loogu talagalay inuu u faa'iideeyo dad dhan 107,000 oo ruux inuu u faa'iideeyo. Wejigiisa labaad oo asagoon shaqo badan u baahanin lasii ballaadhin karaana, 10 sano oo kaleo cimriga lagu sii dari karaa, wuxuuna cover garayn karaa dad dhan 145,000 oo ruux. Waxaa intaasoo u dheer mashruucu maadaamuu sourcegiisu source ballaadhan oo wax gaabisoo xagga biyaha laga helaya uusan jirin ama ilabiyoodkiisu uu biyo ilabiyood ballaadhan oo joogta a yahay, waa la ballaadhin karaa. Systemskiisoo dhanna waxaa la gaadhsiin karaa intuu la egyahay in labalaabkeeda. Mashruucan nooca loogu talagalay waa nooca standardka categoryga ama darajada labaad ee biyogelinta magaalooyinka. Shaqsigii magaalada Goday ku nool maanta xisaabta biyo ee la rabo inuu asaga uu laleeyahay biyahan biyo ku filan baan u diyaarinay waa 80 litir per person per day ama shakhsigiiba. Si kale haddaan hadalka u dhigo, ugaasku waa ki yidhi dameer baa magaalada naf u ahaaye, dameer misuu qaadaa? Afar jergaan soo ma ahayn? Shakhsi kasta dameer baa maalin walba loo soo dhaaminayaa oon dameer nafooda ahaynee tuubbaa usoo dhaaminaysa oo gurigiisa hortiisa ugu keenaysa biyo nadiifa, caafimaadka u fiican. Wax fara badanoo culays ahoo magaaladani dadkeedu waa dad adkaysi badan, waa dad bay-a noloshu ayna u diyaarsaneen ku adkaystay oo ku kagsaday weeyaan. Mahad Allaha ka gaadha haddana nimcadaasi xilliga ama beer ha noqoto ama magaalo ha noqoto xilliga ay guran lahaayeen bay joogaan. Mashruucani guud ahaan waa mashruucaasi aanu xukuumaddu intay bilowday flagship projectska ama mashaariicda ay sida gaarka ah sectorka biyaha boodaanka u qaba, koorta boodaanka ah u qaba, la dhihi karo waa mashruucii ugu muhiimsanaa ee abi taariikh xafiiska biyuhu meel magaalaha ka fuliya noqonaya. Waxaa kaloo iyadana jirta mashruucu keliya oo ma aha un infrastructurekiisii markuu dhammaaday oo functionalityga ama shaqadii bilaabay inta xariga laga jara saa laga tegayo. Dareenka ah mashruucani ha lagu simay inuu adeeg waara ah bixiyo, annaguba ka xafiis ahaan biyo waan qabnaa, shaqadeeda iyo qorshaheedana mashruucayba qayb ka ahaayeen. Hasakatayina marka mashruucani ilaa uu asagu iskii isugu filaado, wakaalad magaalo oo maamusho oo weliba dhaqaale ka soo bixiso, kaydna ka dhigato, adeegan uu u baahan yahay dayactirkiisa intay ku filaato, xataa maalgelin kale oo xagga sectorka biyaha ah samaysa ilaa uu ka gaadhayo. Taageeradeeda xafiiska biyaha heer deegaan, xidhiidhka ciddaanu la leenahay stakeholderska ama mataqaana bahwadaagta heer federaal, maxaan ku dhaha maalgeliyayaashii sameeyey qorshihii hore ee mashruucii lagu sameeyey bay qayb ka ahaayeen, waana la daba taagnaan doonaa. Waxoogaa mashruucani saaad la socotaan muddo 5 sano ka hor ah yaa daraasadiisa la dhammaystiray. Magaalooyinkeennuna xawli ballaadhan bay ku korayeen. Maalinkaa magaalada Goday baahidii biyaha la qiyaasay ee maanta meesha joogaan way kala duwan yihiin, xilligu dhammaaday iyo xilligii la qorsheeyey. Wuxuu laakiinse fursada mashruucan ina siinayaa shaxda 48-da kilomitir ee inoo taalla gudaheeda, shaxdaasi waa la ballaadhin karaa, daafaha magaaladu ay kusii fidaysana waa lagu sii dari karaa, sourceiga iyo treatmentiga inoo shaqaynaya intuba way karaan in adeega lasii ballaadhiyo. Marka waa mashruuc aad moodeyso dareenkan hadda shacabku muujinayo sustainabilitygiisana inuu qayb ka aha qorshihiisu, in la ballaadhiyo oo magaaladani ay sii ballaadhmi doontana uu ku xisaabtamahayey. Xagga ayada wax walwala haddii aan la yidhahda kama jiri doono. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, fursaddan aan uga mahadnaqo shaqaalaha xafiiska biyaha ee had iyo habeen shaqadani dadaalkii ugu badnaa geliyey. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa lix mashruuc oo waddanka noociisa oo laga fulinayo oo wasaaradda federaalka iyo maxaan ku dhahayay bankigan Africa Development Bank ay iska kaashanayeen. Halka mashruuc ee wakhtigan soo gaadhay ee adeeg bixin gaadhay waa kan weeyaan. Mashruuca kale ugu soo dhoway noociisii 40% ma dhammaystirna. Waxaan qabaa mashruucani nasiib gaar wuxuu u helay magaalada uu ku yaalla laga soo bilaabo ilaa iyo federaalka ilaa iyo bangiga, cid kasta ay dani ka gasho dantii Ilaahay ka geliya si dhib yar bay ugu dhammaynaysay. Muusan la kulmin cid Shaqada dadka ay dadi kaga xidhnaayeena oo caqabad ku ah. Hadday noqoto maamulka magaalada, dadaal badan bay laga soo bilaabay meeyarkii hore magaalada iyo maamulkan hadda jooga oo Sheekh Cabdullaahi hormuudka u yahay, gashi fara badan iyo dadaal fara badan bay geliyeen maanta inuu mashruucani meesha soo gaadho. Shacabka magaaladuna dulqaad fara badan iyo udhegnolaansho fara badan iyo lexjeclo fara badan bay u muujiyeen. Mahad baan arrintaa uga celinayaa shaqaalaha xafiiska biyaha iyo mas-uuliyiintii hore xafiiska biyaha, xafiiskan mashruucan dhagax dhigtay, dadaal badanna hortana sii gelisay, annagana nagu sintay inaanu meeshii kasii ambaqaadno, oo uu kow ka yahay Mudane Bashiir Shaafi, oo uu isna qayb ka ahaa Mudane Injineer Maxamed Cabdi Haaruun. Dhammaantoodna dadaal fara badan bay sii geliyeen. Shaqaalaha haddan jooga oo kuwa farsamada iyo kuwa maamulka iyo hogaamintubana hagarbax fara badan bay mashruucan u sameeyeen. Hogaaminta heer deegaan, gaar ahaan xafiiska madaxtooyadu, Mudane Maxamed, gaar ahaan Mudane Maxamed Yuusuf Rooble, mashruucani qayb libaax buu ka qaatay inuu meeshan soo gaadho. Wax kalaba haddaydaan dhihin, mashruucu qayb laydhu ku shaqeeyaa, laydhkaa uu ku shaqeeyo yacni caqabadihii ugu adkaa ee nagala soo darsamay waxaan gacanteena ku jirin oo mashruucan u baahnaa. 6 bilood bay noo qabteen shirkaddan laydhku inaan ku heli doonno tiirarka laydhka. Muddo toddobaad gudaheeda ayuu Maxamed Yuusuf kusoo dhameeyey, Maxamed Yuusuf Rooble uu kusoo dhameeyey. Waxaan rabaa inay shacabka Goday ay fahmaan mashruucani inuu horta mashruuc barakaysan ahaa, wax badan Ilaahay la tabantaabiyey, cid kasta oo qayb ka ahayd inay wax la qabatana ay u hagarbaxday. Inaad intaa fahantaan baan u baahannahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan shacabka xusuusiyo mashruucani adeegiibuu galay, mudduu gaasa bixin iyo tijaabo ku jiri doonaa aan 2 bilood ka badnayn. Intaa uu gaasa bixinta ku jirana adeegiisii uu wadi doonaa. Annaga xagga mas-uuliyadda saaran ah mashruucani iyo ciddii gacanta ku qaban lahayd ayagoo isku dubaridan inaanu idinku wareejino shaqada waan wadi doonaa. Lexjecladii shacabeed markii hore muujisan inaad la garab istaagtaan baan idinka baahnaa, maamul iyo shacabba. Waxaan si gaara ayadana aan ugu mahadnaqayaa oon rabaa inaan dadka shacabka reer Goday kolley waa ogyihiin aan mar labaad dareensiiyo maareeyaha wakaaladda maamulka biyaha Goday, Maxamed Isaaq. Ninkaa ha lagu fara adaygo, ninkaa ha lagu fara adaygo, waa madaale. Ninkaa ha lagu fara adaygo, waa daacad. Ninkaa ha lagu fara adaygo, wax badan oo xafiiska biyaha shaqadan uga suurtoobay lafdhabar buu ahaa.
የጎዴ ከተማና የአካባቢው ነዋሪዎች ረጅም ጊዜያት ጥያቄ የሆነው የንጹህ መጠጥ ውሃ አቅርቦት እነሆ ዛሬ የጎዴ ከተማ መጠጥ ውሃና ሳኒቴሽን ፕሮጀክት ግንባታ ስራ ተጠናቆ ለምረቃ በመብቃቱ ሁላችሁንም ሁላችንንም እንኳን ደስ ያለን፣ እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት እወዳለሁ።
Waxaan idinku hambalyaynaynaa, isugu hambalyaynaynaa in aan maanta xadhigga ka jarno mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo ahaa su'aasha shacabka magaalada Goday. Dowladda dalkuna waxay guud ahaan ku guda jirtaa fulinta mashaariico aad u waaweyn, kuwaasoo ay kaga jawaabayso su'aalaha shacabka ee se soo dabagelayay ee soo jiitamay. Gaar ahaan dowladda ayaa diiradda saaraysa sidii kor loogu soo qaadi lahaa horumarka aasaasiga ah ee deegaanada dib uga dhacay deegaanada kale ee dhanka horumarka. Deegaanka Soomaalida waxa ay dowladdu ka fulisay mashaariica dhinaca tamarta ah oo waaweyn, tusaale ahaan mashruuca dhinaca tamarta ee ay dowladdu ka fulisay Qoraxay. Sidoo kale dowladdu waxa ay deegaanka Soomaalida ka fulisay mashaariico waaweyn oo dhinaca waraabka ah, tusaale ahaan mashruucyada Goday laga fuliyey ee dhinaca waraabku waxa ay tusaale u yihiin mashaariicahaasi. Haddii aynu eegno dhinaca biyogelinta, dowladdu waxa ay deegaanka Soomaalida ka wadaa mashruucyo biyogelineed oo kala duwan, gaar ahaan goobaha bulshada xoola dhaqatada ee ay ku nool yihiin, waxaana goobahaasi laga sameeyey biyogelin la jaan qaadi karta nolosha xoola dhaqatada. Haddaba mashruucan aynu xadhigga ka jaranay ee magaalada Goday ayaa waxaa fuliyey iskaashi ay iska kaashadeen wasaaradda biyaha dalka, hay-adaha deeqbixiyayaasha, dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaana mashruucan guud ahaan ku baxday lacag gaadhaysa 44.178 milyan oo bir. Mashruucani ayaa adeeg biyaha gaadhsiin doona dad tiradoodu gaadhayso 144,000 oo ku nool magaalada Goday. Ee waxaa loogu talagalay mar walba oo ay tirada shacabku sii badato inay adeega biyuhuna aysan ka go'in ilaa iyo sanadka 2022-ka ee taariikhda dalka. Waxaa mashruucan loogu talagalay in qof walba oo aaggan ku nool maalinkii uu helo 78 litir oo biyo ah. Sidoo kalena keliya looguma talagelin 74,000 ee hadda ku nool magaalada Goday. Waxaa loogu talagalay mar walba oo ay tirada shacabku sii badato in ay adeega biyuhuna ayna ka go'in ilaa iyo sanadka 2022-ka ee taariikhda dalka.
It is my greatest pleasure to be here with you today on behalf of the African Development Bank to have been given this opportunity to address this high-level ceremony on the occasion of the inauguration.
Waxaa farxad weyn ah inaan halkan idinkula sugnaado anigoo matalaya Bangiga Horumarinta Afrika in la isiiyo fursadaan kaga hadlo xafladani aadka u weyn ee xadhigka jarka mashruuca biyogelinta ee Goday. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa mashruucani kaga qayb qaatay lacag gaadhaysa 9.47 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucani biyogelinta ee magaalada Goday wuxuu ka mid yahay mashruuca biyogelinta lagu magac daray biyogelinta afarta magaalo. Saddexda magaalo ee kale waxay kala yihiin magaalooyinka Adama, Makale iyo Bijene, waxayna ahmiyadda mashruucani tahay in qayb laga qaato gaadhsiinta biyaha nadiifta ah iyo guud ahaan horumarka afartani magaalo. Lacagta guud ee mashruucani biyogelinta ee afartani magaalo ayaa dhan 76 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu ka qayb qaadanayaa fulinta mashruuca lagu magacaabo One Wash Water Program, wuxuuna bangigu mashruucan ku bixiyey in ka badan 90 milyan oo dollar. Waxaana dowladda deegaanka Soomaalida uga mahadcelinayaa in halkan soo gaadhsiino mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday.
Anugu waxaan rabaa, anigoo matalaya magaalada iyo shacabka ku nool iyo kaygaba, inaan idiin sheego maanta aad baan u faraxsannahay, farax aan lagu soo koobi karaynin erayo iyo saacado la hadlo. Magaalada Goday inta inala joogtana saad arkaysaan way sacabaynayaan, inta inaga maqanna guryaha ayay ku sacabaynayaan. Maxaa yeelay magaaladan oo ah magaaladii labaad ee deegaanka, dadka ugu badan ee magaalo deegaanka ku noole iyadoo ku nool yihiin, webigaa Shabeellana dhinaceeda dhacda, ilaa hadda intay jireen dadka magaalada ku nooli waxay ku noolaayeen biyo xumo. Haddii biyo helaanna waxay cabbayeen biyo wasakha. Maanta waxaynu nasiib u helay inaan helno mashruucii ugu horreeyey oo noocana oo magaalooyinkeenna laga fuliyo. Maxaa isbedelay marka? Dadku way jireen, webigana weligii wuu jiray sidii haddaba la sheegayay, dowladanina noocun baa jiray. Waxa isbedelay waxaa weeye aragtida siyaasiyiinta hogaaminta, kuwii hore jiray iyo kuwa maanta jooga. Intii hadda isbeddelka uu yimi, intii hadda isbeddelka uu yimi ee xisbiga Barwaaqo hoggaanka maamulka ee deegaanka iyo kan dalkaba uu qabtay, waxaynu aragnay waxyaalo aanan ooga baran siyaasiyiintii hore iyo maamuladii hore ee jirayay. Waxaa ilaa hadda shacabkeennu isweydiinayaa ama marar badan ay noo imanayaan, lacagtan hadda la isticmaalaya ay hore soo mayna jirin. Dhibaatadu waxay ahayd indhaha siyaasiyiinteenna hore u jiray oo aan waxa dadka u fiican arki jirin iyo dhagahooda oo waxa dadku ay dalbanayaan ay maqli jirin. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, siyaasiyiin aragtidoodu ay u fog tahay, vision horumarineed leh, dadku cabashadoodana inay ka jawaabaan diyaar u ah, Waxaana markhaati inoogu filan, maaha wax hadda aanu iska sheegayno, iskamana ammaanayno. Annaga reer Goday ahaan si cadoo practical ayaan u aragnay. Waa markii ugu horreysay oo ay magaalada ka socdaan mashruucan maanta aan soo gebagabaynayno, oo sidaan soo sheegay mashruucii ugu horreeyey oo caynkiisa oo laga fuliyey magaalooyinka. Maanta waxaynu xadhig furaynaa biyaha, maraan dhoweynna waxaynu xadhig furi doonnaa kuwo kale oo kuwan oo kale ah oo ay ugu soo horreeyaan jidadka laamiga, oo isku celcelis ahaan 10 kilomitira. Waxaa socda oo isna inuugu xigi doonaa, insha Allah, oo aan isna waqti koo dhow aan isna u dabaaldegi doonaa mashruucii terminalka ee garoonka. Arrintani mashaariic kale oo fara badan oo ayana socdo oo wakhtigu aanu ii musaamaxaynin inaan sheega ayaa jira. Arrintani iskama imaanin, siyaasad iyo aragti iyo hoggaamin hufan bay ka timi. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Gebagabadii waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo mahad celin aan u celinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, hoggaaminta sare inagala joogta ee kala gedisana hore soo macaagay dowladda dhexe, hoggaaminta heer deegaan inala jooga, xafiiska biyaha gaar ahaan oo dadaal aad iyo aad u badan sameeyey, Wasiir Cabdiraxmaan iyo ragga la shaqeeya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacabka magaalada oo ayaga taageeradooda haddaynan ahayn mashruucani aanu suurto galeen. Waxay muujiyeen lahaansho, si fiican ayayna noo garab istaageen annaga iyo mashruucaba intuu socday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa laba codsi. Codsi wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda. Dadaal badan bay samaysay xukuumaddu, maal badan iyo maskax badanna way gelisay mashruucii. Waxaan bilownay hadda inaan maallo midhihiisii oo dadkii qoysaskeenu ugu horreeyey, 120 qoys maanta inay ka faa'iidaysanayaan mashruucani. Maadaama mashruuc aada u culus yahay, sophisticated yahay, waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda, xafiiska biyaha iyo xafiiska madaxweynahaba, kaalmadii loo muujiyey xafiiska markii la fulinayey in haddana lasii wado, la garab istaago ilaa xafiiska, ilaa mashruucan la xaqiijiyo in uu taabo galay, cagihiisana ku istaagay. Codsiga labaadna waxaan u soo jeedinayaa shacabka magaalada, lahaanshihii aad horey u muujiseen inaad sii xoojisaan, biyahan ka faa'iidaysataan, hanti idinku aad leedihiinna aad u aragtaan. Intaas ayaan idinka codsanaya, idiin soo jeedinaya.
Gudgudaha cirkoo galab soo horay oo ku gudladay elala gonyahiisa iyo geelu ceelka uu ka xabsiga tagiyo gordhaweyd hadhaawe nafta gaadhi tere. Geelu ceelka uu ka xabsiga tagiyo gordhaweyd hadhaawe nafta gaadhi tere. Geelwada camba aho isgaadhay oo gacan waabi ku yaala godayda iskale. Geelwada camba aho isgaadhay oo gacan waabi ku yaala godayda iskale. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday goday gacaalo. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday goday gacaalo. Way way way. Gobanimo, Gobonimiyo sharaf waxa lagu galaaday Goday gacaalo.
Waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Guday ayaa aad u soo dhoweeyey mashruucani biyogelinta Guday, iyaguna tibaaxay in biyihii dhoobada ahaa ee ay hadda ka hor cabbi jireen ay ka qaadi jireen xanuuno kala duwan.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, adaan kugu hadal qabsane, magaaladan dadka deggan dhammaantood, dhammaan ma odhan karee, badidood dhoobaday cabbi jireen. Ilaa haddadana dhoobaa la cabbaa. Wax dhoobadaa la cabbahaye webigaas tan iyo 1965kii baan umay magaaladan kolkii la aasaasay iyo 66kii, maalinkaa taariikhdii magaalada Goday bilaabatay ilaa maalinka maanta ah oo hoggaanka Ilaahay kuu dhiibay, waxaa la cabbahayey wixii adig kaa horreeyey, waxaa la cabbahayey dhoobaa la cabbahayey. Dadku cudurray ka qaadi jireen. Cudurro waxaa weeye cudurrada magaalooyinka dadku ceeb bay moodahayaan, laakiin calool fadhi yaa biyahan dhoobada laga qaadi jiray, gooryaan baa laga qaadi jiray, baabasiir baa laga qaadi jiray. Dadkii gobolka Shabeelle Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa lahaa. Annagu wax kaloon ku tilmaama garan mayne, Ilaahay baa lahaa. Dadkan waxaa weeye waxay ku noolaayeen magaaladaa dadkaa kor degan, waxay madaxweyne ku noolaayeen biyo dameer uu qaado ayay ku noolaayeen. Tuubooyinka wax yar baa waktigii Xayle Salaase, Xayle Salaase wakhtigiisii biyihii la geliyey qoysaskii haystay intiibaa haddaa la waayey. Iska dhaaf wax kale, wax loo geliyey iska dhaafa, Xayle Salaase intii yarteeda u geliyey yaa madaxweyne la waayey, oo dadkii dameer bay u wada noqdeen iyo baabuurro waxoogaa biyay u noqdeen. Dadka Goday maanta way kuu ducaynayaan, dowladdeenna federaalkay u ducaynayaan. Maasha Allahu, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa magaalada Goday dhibka haddii laga qaaday, madaxweyne, gobolkani wuxuu ka kooban yahay 10 magaalo, 10 magaaluu ka kooban yahay. 10-kaa magaalo intuu webigu gaadhi karo cudurka Goday laga qaaday iyo caafimaadka insha Allahu heli doonto from Imey, Iimeyda bari iyo ta galbeedba nama kala xigaane. Madaxweyne, in dadkaa biyo loo geliyo oo caafimaad xumada laga qaado oo sidaa ilaa Feerfeer la geeyo. Haddaan layla yaabaynin tan iyo Beledweyne biyaan u gelin hadhihi lahaa. Madaxweyne, waxaa weeye ummaddan Ilaahay baa leh. As kolkuu khayr la doonahayo ummaddiisa, kolkuu Ilaahay khayr la doonahayo, qiyaado iyo maamul toosan buu Ilaahay u keenaa. Ilaahay baa ummaddan kuu keenay, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay idinkii adiga maamulkaada kor baad u soconaysaan. Dowladdeenna federaalka amni iyo khayr iyo wanaag iyo cadaalad baan u rajaynaynaa. Doorashooyinku inay si cadaalad iyo nabadgelyo inoogu dhacaan baan u rajaynaynaa. Kharash badan baa mashruucan ku baxay, ummaddan in badan bay sugaysay mashruucan siduu sustainable u noqdo oo wax raagoo shaqeeya u noqdo. In laga tago ma rabno, ha nalala joogo dowladdu, heer deegaan iyo heer federaalba ha nala joogto. Mashruucan inuu biyo dhalo oo midho dhalo ha laga shaqeeyo. Madaxweyne, adigii ugu sarreeyay deegaankaa jooga, wasiirkii federaalkaa jooga, gabdhaheennii hawshaa qaabilsanaa ubadka korinaynay, ubad korinayay baa jooga, World Bankigii, maxaan jeedaa, African Development Banki baa jooga. Mashruucani si uu u najaxo yaan sidaa lagaga tegin. Xaaf inuu magaaladii way fidaysaa. Mashruucan ballaadhintiisa iyo daba socodkiisa iyo maintenancekiisa halla daba joogo, yaana laga tegin. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad waa idiin ducaynaynaa. Madaxweynahana annagu, madaxweynahanaga waa iska ammaananaynaa. Madaxweynahanaga ceeb noo keeni mahayo, khayr wadaan u bixinaynaa. Goday magacaasaad madaxweyne kala tegay, khayr wade, khayr wadaa tahay, khayr wad weliga.
Tayada mashruucani ayaa ah mid aad loo xaqiijiyey, maadaama mashruucani uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga fuliyey magaalada Guday, kaasi oo loogu talagalay in uu daboolo baahida adeega biyaha magaalada oo dhan 107,911 qof ilaa iyo laga gaadho 2030-ka, kaasi oo sidoo kale ah mid la ballaadhin karo.
Gobolkii Shabeello gugii ku daayaan ka guurino geesna uga fogaan.
48 kilomitir oo waddooyinka waaweyn ah ayay shirkaddu ku wareejisay tuubooyinka qaybiya biyaha, kuwaasi oo ku wareegsan guri walba oo ka tirsan Guday. Wakaaladda biyaha maamulka magaaladuna waxa ay bilowday gelinta tuubooyinka guryaha. Ilaa haddana ku dhowaad 150 guri ayaa loo sameeyey biyogelin, welina way socotaa.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onkii laga baxyo, eeladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Guday oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ayay shacabkeedu ka cabi jireen biyaha webi Shabeelle oo dhoobo ah, biyahaasi oo ay u adeegsan jireen gaari dameero. Hadda kadibse guryahooda ayay bulshadu ku heli doonaan adeeg biyo oo nadiifa. Shacabka Guday ayaana maanta kadib cabi doona biyo nadiifa, kadib markii uu fulay ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in ay bulshadu heli doonaan adeeg biyo oo nadiifa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa horaan u sheegay in sanadka 2013-ku uu noqon doono sanadkii xadhigga jarka mashaariicaha, taasi oo toddobaadkii u dambeeyeyba uu madaxweyne Mustafe xadhigga ka jarayey mashaariico waaweyn oo bulshada deegaanka waxtar ballaadhan u leh, welina ay sii socon doonaan sida qorshaysan. 21-kii Mey 2019-kii taariikhda caalamka ayuu xafiiska biyaha deegaanku heshiiska hirgelinta biyogelintani la saxiixday shirkadda CCECC.
Barbarka Goday webiga baalmare, boqolka sana uu bilan muuqan jiray, markii laga bilaabay mashruuc baaxad weyn, biyo galinta Goday lagu wada baraa.
Ballantii biyaha.
Ballantii u qaaday xafiiska biyuhu muunan baajinin, uu ka soo baxo, bulshaduna dhammaan way bogaadiyeen.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo mas-uuliyiintii kale ee wehelisay ayaana kormeeray mashruuca biyogelinta magaalada Guday iyo keyd biyoodyada loo sameeyey magaalada. Injineerada gacanta ku haya mashruucani dhammaaday iyo wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelisaba sharaxaad ka siinayey mashruucani oo ay shacabka Guday kaga bixi doonaan biyo la'aantii haysatay boqolaalka sano. Intaasi kadib dhirbeeris ayay ku sameeyeen mas-uuliyiintu gudaha xarunta mashruuca biyogelinta Guday. Ujeeddada dhirbeeristan ayaana ahayd qorshihii cagaarinta dalka ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday dalka, taasi oo wax lagaga bedelayo bii'ada ay ku nool yihiin bulshadu.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onkii laga baxyo, eeladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Barbarka Goday webiga baalmare, boqolaalka sana uu bildhan muuqan jiray, markii laga bilaabay mashruuc baaxad weyn, biyo gaalinta Goday lagu wada baraa.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onkii laga baxyo, eeladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Barbarka Goday webiga baalmare, boqolaalka sana uu bildhan muuqan jiray, markii laga bilaabay mashruuc baaxad weyn, biyo gaalinta Goday lagu wada baraa.
Ballantii biyaha, ballantii u qaaday xafiiska biyuhu maanu bahaajinina uu ka soo baxo, bulshaduna dhammaan way bogaadiyeen. Bulshayahay, mashruucan ballaadhane horumar buuxa oo buugga taariikhda gala, 100% lagu beegsan karo, ballanteenu waa in la behaylah tiro.
Xisbiga Barwaaqe badbaadadii bulshadeena nabad ku bariista yidhi, biyana waqtiga naga baahi jiray, dadku wuu bogay waana baraka qabe.
Bulshayahay, mashruucan ballaadhane horumar buuxa oo buugga taariikhda gala, 100% lagu beegsan karo, ballanteenu waa in la behaylah tiro.
Xisbiga Barwaaqe badbaadadii bulshadeena nabad ku bariista yidhi, biyana waqtiga naga baahi jiray, dadku wuu bogay waana baraka qabe.
Ballantii, ballantii biyaha.
Ballantii u qaaday xafiiska biyuhu muuna baajinine uu ka soo baxo, bulshaduna dhammaan way bogaadiyeen.
Ballantii, ballantii biyaha, ballantii u qaaday xafiiska biyuhu maanu bahaajinina uu ka soo baxo, bulshaduna dhammaan way bogaadiyeen. Ballantii biyaha.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah magaalada ama deegaankaba projectiga ugu weyne ka hirgala buu noqday. Projectigan hirgalo keliya maahee, dhagax dhig maaha. Maanta waxaan imanay waa xadhig jarkii oo dhammaaday, tanoo dadka Goday degan fursad weyn u furi doonta, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo dhalinyaradaba. Dhalinyarada markaan eegno, shaqo abuurid ballaadhan u furi doonta. Haweenka markaan eegno, biyo la-aantii iyo caruurta nadaafaday u alaalinayeen iyo dhibaatooyinka haweenkeena biyo la-aanta kala soo kulmo waan ognahay. Taasoo dhan, caqabadahaasoo dhan runtii uga jawaabi doona. Caruurta oo caafimaadkooda iyo nadiiftooda ama dabagalka caruurta ama qoyskaba waxay ku dhisan tahay asaasinta biyo la-aan waa dhibaato. Marka waxaasoo dhan inuu u cover gareeyo waa fursad weyn oo gobolka ama magaalada Goday ay fursad u yeelatay. Waxaan hambalyo inaan u diro kow rabaa xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka uu hogaaminayo Wasiir Cabdiraxmaan, oo runtii qeyb libax ka qaatay xafiiskiisu. Waxaan kaloon u dirayaa injineeradii dhismahan wakhtiga yar inay kusoo koobaan, iyaguna qeybta libaaxa ka qaatay. Waxaan mahadna u dirayaa ministriga biyaha ee federaal ee fursaddan u furay dadka Goday, xafiiska maalgelinta Bangiga Africa oo iyaguna u fududeeyey inay maalgeliyaan. Waxaan kaloon u dirayaa mahad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii dabagal qofku markuu ku sameeyo projectyada unbay hirigalaan. Dabagal in lagu sameeyeyna waxaa muujinaysa maanta midho dhalintay keentay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee siiba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Goday degan, waxaan leeyahay fursad weyn baa inay timid, ka faa'iidaysta, alaashada, lex jeclo ka yeesha. Gobolada kalena waxaan u dirayaa in sidan meesha looga biyogeliyey ka federal ahaan annaguna aan xoogga u saari doono, deegaan ahaanna iyagana ay pressure ka wadi doonaan, insha Allah. Meel kuma istaagaysee deegaankoo dhan fursadan inay gaadho. Annaguna qaybtayada libaax waan ka qaadanaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, deegaanka u dhalatay, maanta waa maalin weyn, farxadday ku farxeen, anna waan ku farxsanaa. Waad mahadsantihiin.
Haddaba xaaladda biyaha ee ay cabbi jireen shacabka magaalada Guday mid sidee ah ayay ahayd? Cabdinaasir Qurane Khaliif ayaanu ku kulannay jiinka Webi Shabeelle, gaar ahaan hilada Xaabley loo yaqaano, xilli casar gaabad ah oo ay cadceedu liiqa sii gelayso. Mar waa arday oo niska hore ayuu waxbartaa, marna nolol maalmeedka qoyskooda ayuu ku dabaraa biyaha Webi Shabeelle, sida uu noo sheegay.
Waxaan ka xusadaa hilada Xaabley si aan ugu helo nolol maalmeedkayga. Niska hore waxaan aadaa iskoolka, niska dambena waxaan ka xogsadaa intaan dari karo, ama shan ama lix baan ka darsadaa wakaaladda Xaabley. Biyahan dhoobada markaan fuustooyinka ku shubno, isla markaaba markaan soo ororno way kala degayaan, way miiroobayaan.
Imse sanaad ku nooladeen biyaha noocaasna waa cabtaan?
Ilaa dhowr sab weyn cabnaa. Webigan marna wuu miiroobaa, marna dhoobada biyo dhoobuu keenaa.
Marka labadaba jeer waa cabtaan, laba jeer?
Laba jeer, markuu miirta yahayna waan dhaansanaa, markuu dhoobada yahayna waan dhaansanaa.
Waayahay, marka adigu biyaha halkan hadda aad ka qaaddo, imse riyaal baad ku siibisaa?
Eega maxaan ku shubaa 30 bir, 30 riyaal, haa.
30 riyaal baad.
Haa.
Kuma qanacsana biyaha dhoobada ah ee uu ku waraabinayo bulshada, walow nolol maalmeedkiisu ku xidhan yahay, haddana waxa uu la jecel yahay bulshadiisa in ay helaan biyo nadiifa.
Haddii qoys kasta, xaafad kasta loo geliyo biyogelinta, waa laga reysan kareetooyinka la dhaaminayo, waa laga reysan, iyo rafaadkana waa laga reysan, iyo caagana wadano.
Kuwani waa horin gaadhi dameera ah oo safaf ugu jira biyaha Webi Shabeelle, waana goob ka mida goobaha ugu badan ee laga waraabiyo bulshada magaalada Guday. Biyuhu waa dhoobo oo dhinaca caafimaadka uma tijaabsana qaab ku habboon nolosha aadamaha, ha yeeshee dani kugu qabatay oo keliya ayuunbaa loo cabbi jiray. Hadda oo ay xukuumaddu ku bixisay magaalada Guday biyogelin ay ku baxday ku dhowaad 500 oo milyan oo bir, madaxweynuhuna uu xadhigga ka jaray biyaha ay cabbaani amaba ay cabbi doonaani waa mid sideeya? Xadhigka jarka mashruuca biyogelinta Guday kadib, xaafada ka mida magaalada ayaanu booqanay si aanu u xaqiijinno biyaha ay cabayaan bulshadu, waxayna indhaha iyagu qabanayeen biyo ku socda xawli sare oo nadiifa, kuwaasi oo loo geliyey qaar ka mida guryaha magaalada Guday, halka weli ay socoto biyogelintu. Shacabka magaalada ayaa aad u bogaadiyey in xukuumaddu ay ka soo gaadhay biyihii dhoobada ahaa ee loo doonan jiray webiga, iyaga oo ku tilmaamay biyogelintani mashruuc weyn oo wax ka bedeli doona nolosha bulshada.
Maanta oo kale maana soo marin, Ilaahay mahadi. Aad iyo aad baan biyo cad u helay, aad iyo aad baa oonka nooga hadhay, aad iyo aad baan fiicannahay. Allaha mahadda iska leh. Waana biyo cadoo olol cad ahoo nadiif ahoo sharaf laha yaa noo imaaday. Kolba dhoobe iyo baraagaha iyo uun bahallaha ahaa, boodaha iyo kolba si un baan ku cabaynaa, rafaadahoo uun Ilaahay uun ogyahay. Maanta mahad Ilaahay baa iskale. Aad iyo aad baan u mahad qabnaa. Biyo dhoobo lahayn oo aad oo aad u wanaagsan baa noo yimid. Inta kalena way gashanayaan haddii Allahu dhaho, way isdaba socdaan. Haa, dee waxaaba dhaweyda eega, Ilaahay mahadi, way isdaba socdaan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay mahadii. Mar labaad baan u mahad celinaynaa. Salaam baa la jirta.
Biyaha hadda ka hor dameero iyo wax bareego sida booyadahoo kale yay noogu imaan jireen. Haddana xaafad kasta iyo qasamad baa loo geliyey. Marka wakaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waan ku xamdiyeynaa Ilaahaygii xukuumadda sharafta leh Biyaha noo soo daysay yaan ku xamdiyeynaa.
Goday waa xarunta gobolka Shabeelle, dhinacna waa caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mara dhinacyada galbeed iyo koonfureedba webiga Shabeelle oo mara dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka marka laga reebo degmada Dhanaan. Nasiib wanaag, magaaladu isbeddelkii kadib waxaa u soo ifbaxay ifafaalooyin rajo weyn ku abuuray shacabka Goday, waxaana ka mid ah mashruuca biyogelinta Goday oo ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya shacabka magaalada oo cabbi jiray biyo dhooba ah. Xukuumaddu iyada oo ka duulaysa ahmiyadda ballaadhan ee ay Goday u leedahay shacabka deegaanka ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariica mug iyo miisaanba u leh, kuwaasi oo qaarkood la dhammaystiray sida mashruuca weyn ee biyogelinta Goday, halka kuwa kalena ay gebagabo ku dhow yihiin.